Gang samaysto, ciyaalo weero samaystay. Inanka yare odayga taageerayana muxuu samaynayaa? Ciyaalo weeruu samaysanaya. Marka haddaynu nahay muxaafidka cusub, wuxuu dhalay iyo wuxuu adeeray iyo wax la ehela toona samayn maayaan, si aanay tusaale ugu noqonin inta Garxajis ee kale. We will not accept it. Dad fawda ah oo budhar qaata raallina kama nihin. Waa codeer qaawin, odaygaa la qaawinaya, waa qaawin, isaga qaawan oo ku qaawan xukunkaa ku qaawanaanaya. 35 sano oo aynu mucaarad soo ahayn ayaynu ku qaawanaanaynaa. Imikada lafteedana dhallinyarada dacaaqilku wuu xakameeyaa. Weli maydaan arag dhalinyaro Garxajis oo si kasta u cadhaysan oo intay qof soo qabtaan gawda ka saarayo dilaya, fanaan aragti ka sheegay guri ku qabanaya. Iska daha dumar weeraa, rag weeraa lama arag. Ciyaalka magaalada ugu waalanna waa idaacadda xukunta, laakiin waa dhaqan xun weeye. Muwaadin xaqiisii damaanad qaaday oo aragti express garaynaya inta lasoo qabtay in la bureeyo, kuwaasoo maxaafid noqdana maxay dul malayn? Markaa kalsooni buuxaan ku qabaa intaan caaqilka wahay iyo bahda isbedel doonka iyo taageerayaasha isbedelka waa intii ugu xadaarisanayd dalka isugu timi oo majority-giiya. In yar baa markaa ina fasahaadisay oo runtii dee wadadan khaldan inoo horkacday. Marka taageerayaashii Axmed Siiraanyo iyo cayladii Axmed Siiraanyo iyo ehliyadii Axmed Siiraanyo, iyagana waxaan weydiinayaa, Kulmiyihii hore muu ahayn dee ciyaala weera? Muu lahayn? Ma lahayn dad wax laaya oo wax dila oo wax dakra oo wax budheeya oo dadka aragti ku qabsanaya? Innaga guryaha iyaga waxaa kasoo toosaa mid nacaayo idhaa jiingadaha magaalada kuleediina ka guura. Haddaa maqlaysaa, mid nacaayo oo idhaha faqash baa tiin oo Soomaali weyn baa tiin oo nala qabiila ayaa naga soo toosaa. Fanaan intuu daantaa kasoo heeso, Jigjigeer iyo Mansoor kasoo heeso, wuxuu doono nagu soo tufa ayaa noo soo hoydaa. Dadka ugu waalanna waanuna ciyaalka gaanka ee xaafadaha ugu waalan waanu haynaa, gacantaan ku haynaa, laakiin tallaabo ma qaadi karaan. Caqliyad baa xukumaysa oo odhanaysa ka daaya. Haddaa maqlaysaan, yet alone waxaan idin leenahay xukuumadda cusub shacbigeeda taageersanee qabiil walba leh aragtidaasay qabaan oo ay aaminsan yihiin. Ma aha aragti mucaaradada ha laydin baro. Bilxaqiiqa mucaarad baa noqonaysaan 40 habeen ka bacdi. Waa fact, waa xaqiiq. Haddaa iimaan leydin aan idinku dhaarto, wallahu bilahu tallahi, mucaarad baa noqonaysaan. Shacbiga Somaliland baa yidhi, bari iyo galbeed baa yidhi, Burco midaysan baa kaadharkiisa sugaysaa, Boorama iyo gobolka Awdaloo midaysan, Lawiyo Caddo ilaa ceelka Hargeysa dushiisa beeshii deganayd baa kaadharkiisa u sidatoo sugaysa. Haddaa maqlaysaa, miforna majoro fito, shacbigii Somaliland cod dhamaystiran bay yidhaahdeen maya, ma soo noqonayso xukuumadda Kulmiye, madaxnimo kuma soo noqonayso. Muran baana ka taagan xisbinimo, taase xiise uma qabno. Soo maydaan fahmin? Marka maadaama oo mucaarad noqonaysaan, sababtan seminaarkan idinku qabtay waa in mucaaradaddaa fahantaan. Weliba aan idinka farxiyaan idhahdaa, cid gacan idiin qaadaysaa ma jirto. Cid allaale cid ka hadlaysa iyo cid ka samaynaysa, taliyaha booliiska shaqadiisa qabsan waaya, mucaarad iyo muxaafid qofkii wax sameeya amniga dalkanu halis ku yahay, ummadiibuu iska horkeenaya. Waana sababta divisionka dadweynaha keentaa. Haddii ay dowladnimadu meesha ka baxdo, qabali baa sare u qaadma, qofkii la dilay qabiil buu noqonaya. Laakiin haddii sharcigu ilaaliyo, qofkii la dilay muwaadin buu noqonaya. Haddaad fahantay, muwaadin kale ku gafay, xaalkuna wuxuu isu bedelayaa madani, dad madaniya oo islaayay. Laakiin markay xukuumadii wax buraynayso oo saxana bursito oo inaad saxana bur soo qaato oo muxuu ahaaye dhalinyaro weeraa, haween weeraa, waa gabadh. Sidee gabadh inta surwaalla loogu soo xidho, timaha loogu soo dabo, gabadh kale gurigeedii joogta oo fanaanada oo fanaanad qarana oo ay ilmaadeeriyiin bur iimaanka loogaga qaadaya?
Budh iimaanka loogaga qaadaya. Sababa waa caqlan wa sharcan, maskaxdan aadamaha ee yar mid ay liqi karto maaha. Maskaxdan aadamuhu mid ay liqi karto oo ka daadegi karto, walaalayaal, ma aha. Markaa barta mucaaradnimada oo fahma mucaaradnimadu waxay tahay. Mucaarad cusubna waa noqonaysaa, waana idinku dhaartayna mucaarad noqonaysaan, oo shacbiga Somaliland baa idinku dhaartay, gobolladoo dhan baa idinku dhaartay, codkii sanduuqa idinku dhaartay, idina waa ogtiin. Maalmihii aad qabsateenna speed baa budhar kusoo qaadateen, maalmihii aad tegayseenna speed baa budhar kusoo qaadateen. Waxaad ceebta u taqaana dad bay camalkooda tahay. Kulmiyaha dambe ee taageerayaasha Muuse Biixi budh, qaylo, sawaxan, fawdo, cayaf laga laga soo daayay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Liibaan Alcadaala iyo warranaaga.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Naadir, waa dhowahay. Habeen dhawood baan qoraal kusoo qoro.
Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Haa walaal, bohol
Halo.
Baan jooga, taqaanaa bohol. Halo.
Haa, waan Haye.
Haa, waa ku maqlaya inaad. Haa inaadir, waa ku maqlaya.
Maxaad baraysaa mucaaradadii cusbayd? Maxaad khibrad kasoo qaadateed baraysaa mucaaradka cusub ee soo socda?
Naaderow, dhalinyaro badan baanu nahay. Dee kulamaanaan soo xidhiidhin, laakiinse nin tolka wax badan u qabtay, tolkana aada u dhiirigeliyaa tahay kowdhe.
Alcadaalaad ku jirtaa, idaacadda baad ku jirtaa.
Haa, Alcadaalaan ku jiraa, haa.
Haye.
Waa ku taageersanahay in adeer nima sacad yoonisaanaho, waxaan joognaa.
Bohol, waan gartay intaa. Mawduuca idaacadda miyaad la socotay?
Mawduucaanu in adeer ka hadl in adeer waa la socday, laakiinse dee waanan ku xidhnayn, horaanan ugu xidhnayn, waa de hadalkaagaan halkaa ka maqli jiray media.
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Habeen dhaweed baan soo galay.
Taageerayaasha gobolka Sool oo dhan ee idaacadda Radio Alcadaala aad baan idin salaamaya. Kuwaan caaqilka wahay ee adigu aad ka mid tahay ina waan salaamaya, kuwa isbedel doonkana waan salaamaya, waan caaqilka Somaliland u ahay.
Si fiican.
Dee Wixii privateed ii haysaan waxa weeye markaan idaacadda ka baxo igu soo qaraac.
Si fiican.
Iminkana mawduucii baa socda, qodobka soomaad fahmin. Waayahay Bohol, aad baan idiin salaamaya iyo Sanaag oo dhan. Marmarka qaarkood idaacadda nambarkeeda dee dadweyne kale hawlo fara badan oo kale, dhalinyaro, ururo, degmooyin, gobollo, dad fara kale oo diidiya laga yaaba inaan dabeesha iska helo oon mawduuca la socon ama dee aan islahayn idaacaddii bay ku jiraan. Marka haddii kalaashkaasoo kale aragtaan waa isaga dul qaadanaysaa. Taasi waa inta caaqilna waanayo dee dadkaan caaqilka u hayo o dhan dee way Calaykum wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum wasalaam.
Waa Cismaan Warsame Jiir. Waa salaamaya bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Aad baan ku salaamaya, Mujaahid Cismaan
Waxaan leeyahay Allah idin xafido, waktiguna ha idin wanaagsanaado.
Aamiin.
Cafi iyo caafimaad sareecana baan Ilaahay idinka baryayaa insha Allah. Idaacaddana waan dhegaysanayey waktiyadii dambe. Kolley mucaaradka dambe ee soo socda waxaan farayaa, adeer, miyirsada, miyirsada, miyirsada. Wax badan baa laydinka hayaa oo aan laydinla magaranaysa, laydinla dhiilgarayn. Ka miyirsada oo soo casharadii intii aa qorayseen oo dhan bal dib u akriya. Dadkan jooga ee isbedel doonka ahna bal akriya waxay yihiin ayaan leeyahay. Ha degdegina adeeray, waa soo qaaatay waktigiinii. Ka xishooda shacbiyadda Soomaaliyeed ee degan gobolada waqooyi ama Somaliland.
Maxaad baraysaa?
Iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Khibraddii mucaaradnimo maxaad ka baraysaa ayaad soo martay?
Dee waxaan ka barayaa mucaaradada inay xejistaan lambarkooda, oo intaas oo sannadood oo aanu 30 sannadood oo aanu u tirisanay mucaaradnimo aanu kusoo jirnay, 7 sannadood oo Daahir Rayaale taageersanaa mooyaane intii kaleba mucaarad baan ahaa. Marka waxaan leeyahay, adeer, casharada akhrista oon annaga naga barta mucaaradnimada. Mucaaradku waxa weeye reer Kulmiye mucaarad way soo mareen, annaguna mucaarad waan soo marnay. Markaa bal casharadii dee iska daaya heegisamka dadkan aad dhiig gala dul taaganta erbadaha ku mudaysaan iyo akhlaaq xumada, oo si akhlaaq iyo asluub leh u barta imtixaanka si aa uga gudubtaan mucaaradnimada. Dib u akhrista baan leeyahay casharadii. Haddaad joojin weydaanna dee wax aad ka heshaan baa leedin baan leeyahay, waxaa ka heshaan baa leedin. Bulshada ha kala dilina, naftiina haligina baan leeyahay. Waa laydinla socdaa, sidii laydinla jaan qaadi jiray inuu dadka ula jaan qaada. Haddii kale dee idinkaa garan doona hadhow waxaad ku dambaynaysaan.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Cismaan Warsamajiid. Dee wax weyn ay soo kordhinaysaa ma jirto, xilkuna waa meerto. Muxaafidkan hadda galaya guriga waxay noqonayaan mucaaradkii berri toole. Muxaafidka maanta kasoo baxaya mucaarad noqday, haddaad maqlaysaa, waxay yihiin mucaaradkii maanta ee 5ta sane soo socdaa. Marka dhibi ma jirto, laakiin waxaa dhaqan xumada inagu soo kordhun baynu joojinayna. Xukuumaddan weliba dambe soo kordhisay ee ah gacanqaadka gaanka iyo fawdada sharci darrada ee qofka sharci gacantiisa ku qaadanayo, waxyaalihii madaniga ahaa ay xukuumadii saameyn ku yeelanayso, in qof qof islaayaan oo jid isku dilaan oo aragtiya mabaadi la isku dilo, in dee ay tay organized crime uu madaxweynuhu hogaaminayo. Waa organized crime, hadda maqlaysaa, waa organized crime, waa dembi abaabulan oo ka abaabulan madaxtooyada. Haddaan madaxtooyada ka abaabulnayn, dee taliyaashii ciidanku may baqdeen. Ila gabadh baa guri loogu yimi, waa la dilay, waa la qaraacay, intaasoo dumar isugu tegay. Marka maxay ciidan iyo booliis muxuu faa'iida inoogu fadhiyaa? What is the point of police? Maxay tahay macnaha booliisku? Wacalaykum assalaam.
Liibaan Cabdalla Mujaahid, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Aad.